My name is the World Laughter Master Belachew Girma.
Magacaygu waa mudanaha qosolka ee Belachew Girma. Waxaan ahay maareeyaha guud ee hay-adda qosolka oo dhan halkan Itoobiya. Waxaan noqonnay dugsigii qosolka ee ugu horreeyey ee halkan laga furo, dugsiga qosolka ee maxalliga ah ee ugu horreeyey Afrika. Waxaanu isku dayeynaa inaannu horumarino khibrad cusubna siino haweenka uurka leh. Marka haweeneyda uurka leh tababarka aanu siinaynana waanu ku qoslisiinaa. Marka ay haweeneydu qosolka bilowdana, cunuga ku jira uurka ayaa sameeya dhaqdhaqaaq oo waa uu qoslaa, wuuna dhoolla caddaynayaa muddo 6 maalmood gudahooda.
Waxaa jira mid ka mid a macaamiishayada tirada badan oo dhigta dugsiyada dadka lagaga qosolsiiyo oo la xanuunsanaya cudurka kansarka. Markii uu ku soo biiray iskuulka qosolka, wuxuu samaynayay horumar weyn oo weliba wuxuu helay dhiirigelin. Waxaa kobcay dhammaan caafimaadka jidhkiisa iyo nadaafadiisa. Kansarow hoos u dhac, kansarow hoos u dhac, murugoy hoos u dhac.
Cortisol, go down. Cortisol, go down. Depression, go down. 10 years back.
10 sanno ka hor waxaa igu dhacay masiibo weyn. Midda koowaad waxay ahayd dab iqabsaday oo sababay inaan qosli waayo oo dadka aan la hadli waayo. Ta labaad waxay ahayd daadna qaaday. Ta saddexaadna waxay ahayd xaaskaygii oo aidis u dhimatay, anigana waa layga helay. Waxaana noqday rajalaawe la takooray. Markii dambe waxaan akhriyey laba buug oo ka kala hadlayay farxadda qofka iyo cilmu nafsiga. Markaa waxaan bilaabay inaan keliga isla qoslo. Dadkiina waxay odhanayeen, "Waar maad waalan tahay amaba maad khafiiftay?" Markaa markay dadku bilaabaan inay qoslaan, si wanaagsan ayaa ay dadka kale ula xidhiidhaan. Waxay helaan farxad, kadibna waxay helaan awood. Markay awood helaanna waxa ay helaan hal abuur caafimaad, fahmad fiican iyo cimri dhereg.
Will become creative, inventive, healthy.